Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyay dagaal ka dhacay deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Gabadh Soomaaliyeed oo ku guuleysatay inay maayar ka noqoto magaalo ka tirsan dalka Maraykanka. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo bilowday dhageysiga dacwad mas-uuliyiin loo haysto eedan musuq maasuq. Iyo shir looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
SSC Khaatumo ayaa dagaal ah maantay ka dhacay deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ku eedeysay Somaliland, iyadoo oo sheegtay in Somaliland ay dagaal beeleed adeegsanayso. Qoraal ka soo baxay xogayaha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo oo ayaa lagu yidhi: waxaa maanta maleeshiyaadka argagixisada Somaliland weerar gaadmaha ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada difaaca SSC Khaatumo ee aagga deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Sidaas ayaa lagu yidhi waraaqada ka soo baxday xogayaha amniga iyo difaaca maamulka Khaatumo. Qoraalka ayaa intaa ku daray in ciidamada difaaca SSC Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ay iska caabiyeen maleeshiyaad weerar ku soo qaaday. Maamulka Hargeysa farsamada cusub iyo dadaalka Muuse ku bixinayo in dagaalka loo bedelo dagaal beeleed iyo isku dhufashada beelaha daaqsin wadaagga ah ma aha mid maamulka SSC Khaatumo iyo caalamkaba lagu khaldi karo, ayaa lagu yidhi qoraalka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay inay caqabada ku tahay nabadda, sida lagu sheegay qoraalka. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Gabadh Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay inay maayar ka noqoto magaalo ka tirsan dalka Maraykanka. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Magaaladii ugu horreysay ee dalka Maraykanka ayaa loogu doortay duq magaalo gabar Soomaaliyeed oo Maraykan ah, taasoo lagu magacaabo Naadiye Maxamed, islamarkaasna ku heshay doorasho ka dhacday dalkaasi cod aqlabiyad leh. Naadiya oo 27 sano jir ah ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyey oo asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guulaysta tartanka doorashada duq magaalo oo Maraykan ah. Naadiyo ayaa la hadashay guushada kadib boqolaal shacab ah oo Soomaali ah, islamarkaasna ku nool dalkaasi Maraykanka.
Caawa aad aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga keligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Runtii hadda magaaladan anaa mas-uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas-uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro city-ga waxa haddii ka especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo city-gan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka in loo mari karo.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa bogaadiyey guusha Naadiyo, waxaana ay sheegeen inay tahay taariikh weyn oo Soomaali usoo hoyatay.
Aniga oo ah community-ga ka tirsan St. Louis Park, wiilashayday la galaas ahayd, si gaara ayay ii taabanaysaa maadaamaan xaafadan St. Louis Park in badan ku noolaa.
Ilaaha mahadda iskale. Caawa habeen qurux badan waaye. Walaasheen Naadiya marna abti u nahay. Abti, Ilaahay maaragtay xilkan ha kugu asturo. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi karto, waana qofkii loo mudnaayaa tahay. Waxaana kuu rajaynaa intaan in ka badan inaad qaban doontid. Marwalba garabkaagaa nahay, hiili hool waan ku taageersannahay. Waxaana aaminsannahay jiilka soo baxay inaan u tahay iftiinkii oo waddada u furi lahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa gabadheenna oo maanta ku guulaysatay meeyarnimada magaalada ee St. Louis Park. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo abti.
Waxaan ku faraxsanahay markii waad u hambalyanaa Naadiyo oo ku guulaysata maayarka St. Louis Park. Abti, waxaa ku leeyahay hambalyo, congratulation. Caawa haween weyn oo farxad ay noo tahay. Abti, mar labaad iyo mar saddexaad guul, guul, insha Allah.
Dareenkayga ma la koobi karo. Maanta maalin ay ka farxad badan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota u malaymaayo in jirto. Naadiya waxay noqotay first Somali, first black, first Muslim Oo noqota mayor ka noqota City of St. Louis Park, Minnesota. Markii horena iyadoo ahayd the only one oo black ah oo Muslim ah oo Soomaaliya ka ahayd city councilor. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kugu faraxsannahay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad mas'uuliyiin loo haysto eedo musuq maasuq.
Dhegaysatay asbaabtii rafcaan qaadashada oo ay soo gudbiyeen qareenada ku xeerlaalayaasha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaalyaha guud iyo jawaab celintii ay ka bixiyeen qareenada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad. Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarfihiisa A, C iyo D waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo gudbiyo caddeymaha xafiisku oo u cuskaday, caddeymaha xafiiska uu sheegay ee la xiriira arrin rasiidyada la sheegay in la been abuuray, isaga oo soo gudbintaas ku caddeynaya rasiid kasta nambarkiisa, meesha laga bixiyey, lacagta lagu qabtay, adeega la bixiyey si rasiidkaasi loo jaro, sargaalka ku saxiixan rasiidka, sanadka rasiidka la jaray iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha rasiidkaasi oo lidka ku yahay. Labo, in xafiisku soo gudbiyo tiimbarayaasha la sheegay in la been abuuray iyo cidda uu aaminsan yahay inay been abuurtay ama ay adeegsatay. In xafiisku soo gudbiyo soona bandhigo maxkamadda kusoo hor bandhigo fadhiga xiga jaantuska ama dhaqdhaqaaqa koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo xusaya nambarka transactionka uu aaminsan yahay in sida aan saxda ahayn uu kusoo galay akoonka eedeysanaha awlidka ku yahay jaantuskaasi. Waxaa kaloo maxkamaddu xafiiska ku baraarujinaysaa in caddeymaha cusub uu sheegay inuu rabo inuu adeegsado oo ugu dambeyn berrito maxkamadda la soo wadaago si ay maxkamadda markaasi go'aan uga gaarto caddeymaha ay tahay in lasoo bandhigo oo maxkamadda horteeda laga soo bandhigo iyo kuwa aanan ahayn. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaanka xafiiska xeraalyaha guud uu soo gudbiyey, asbaabta rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaasha iyo jawaab celintii ay dhammaan dhinacyadu ka bixiyeen, maanta intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha lagu celiyo halka ay ku xirnaayeen. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudayn doonta lana soo wadaagi doonta dhinacyada sida ugu suurtagalsan. Fadhigu waa inuu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Shir looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkii labaad ee wadatashiga isbeddelka cimilada iyo deegaanka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa ka daafurtay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudan marti sharaf, hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya, ardayda jaamacadaha iyo mudan kale oo munaasabadda lagu soo casuumay. Shirkan ayaa laga hadli doonaa muddada uu socon doono guulihii laga gaadhay ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadista isbeddelka cimilada, caqabadihii ka hor yimi iyo sidii loo maareeyey. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay halwadeenadii iyo agaasimayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Shirkeennu wuxuu daaran yahay sidii layskaga xog waraysan lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa shirkii labaad ee sanadkan la qabto. Runtii muhiimadda shirkan uu leeyahay wasaaradda iyo guud ahaan sectorkan waxa weeye in layska xog waraysto saddexdaa bilood ama sanadka waxyaabihii laga gaadhay ilaalinta daryeelka deegaanka iyo kor u qaadida isbeddelka cimilada.
Loona runtii gaadhi lahaa himilooyinka u yaala sectorka deegaanka ugu jira qorshaha qaranka. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta hay-adaha intaa leeg iyo dowladda iyo jaamicadaha akademiyada ay iskugu yimaadaan sidii runtii aynu xog uga wada heli lahayn deegaanka, aynu wada qabsan lahayn horumarintiisa iyo ilaalintiisa, runtii aafooyinka isbeddelka cimiladana aynu qayb uga qaadan lahayn.
Ujeeddada koowaad ee aynu dhammaanteen wada leenayna waxa weeye, wasaaradduna constitutionally, dastuuriyan u xil saaran tahay in deegaanka Somaliland la ilaaliyo, isla markaana kor loo qaado tayadiisa iyo ugaadha markaa ku noolba. Inagoo taa ka duulayna, shirkan gundhigiisa ugu weyn wuxuu yahay inaynu afkaar isweydaarsano sidaynu xoojin lahayn wada shaqaynteenna, iyo sidoo kale maadaama donors badan oo xafiisyada halkan fadhiya shaqadooda qayb weyn ka gaadhsiista ama habay yihiin mu'asasaadka halkan fadhiyaba, qorshe hawloodkoogii sanadka dambe qaar badan oo ka mid ay ka bilaabmayso, ama 3 sano ha ku salaysnaado ama 5 sannadood ha ku salaysnaado, iyadoo aynu waafajinayno qorshaheenna guud ee qaranka, ayaa waxay muhiimtahay sanadkuna maadaama uu dhammaanayo inaynu isxasuusino.
Waxaa jira iyaguna public informations badan oo idaacadaha laga sii daayo oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo dadka loogu sheegayo. Dadaalka noocaasa markaa ayaa la doonaya iyadana inaanu sii laablaabno oonu eegno kolba progresskaynu halkuu joogo. Waxaan aaminsanahay oo ay tahay annaguna waan iska kaashan doonaaye wasaaradda iyo idinka iyo annaguba inaan iskaga nimaadno qaabka coordinationka iyo progresska aan u samaynayno, inaynu ka sheekayno un maaha maaragtay activitygii hadduu dhaco resultka muhiima. Marka progresska aan samaynayno mechanism aan u qiyaasno ayaynu iyadana aada ugu baahannahay inaynu aada wasaaraddan aada ugala shaqaysaan. Annaguna dadaallo fara badan oo xagga maaragtay coordinationska iyo inaan waxaasaa la qabtay aan ahayna, laakiinse results sidee loo qiyaasi kari lahaa ayaa iyaduna dadaallo fara badan baa ka socda.
Maxaynu isweydaarsanaynaa? Information. Haddii xog la helo, talo waa la helaya. Bal xogtii inaynu horta isweydaarsano. Marka aad qoraysaan wakhti kastaba waa intaa waxbaa qoraysaan, waxbaad diraysaan, funding baa raadinaysaan. Marka aad proposalada iyo waxaa qoraysaan, ina aad naga talagelisaan oo na weydiisaan baahidu halkee idinku daran, halkaynu wax ka qabanaynaa, si aanu anaguna idiin tilmaamno, si overlappingka haddii meel hay-adi ku jirto ta kalena ay gasho, tu saddexaad gasho, halkaa waxaa ka dhacaya overlapping badan, ama resourcekiskii ay hayseen ama wixii ay hayseen ayaa meel isaga daba tegay. Sidii loo ilaalin lahaa eenu odhan lahayn halkaa iyo halkaa iyo halkaa, waxaanu jecel lahay inaad marka ugu horreysa ee aad propose garaynaysaanba ina aad nala socodsiisaan. Markan dambe aa waxay noo soo heshaan ee idinku hawlihii qabanaysaanna, waxaa laydin doonayaa inaanu anagu na idin raacno oo sababtoo ah monitoringkiinii soo eegno oo bal waxaad soo qabateen soo monitor garayno, wasaaraddu na ay qayb ka noqoto haddii ale. Ta saddexaadna waxa weeyaan, mar kasta oo ay imika baxaysaan, idinku dhulka soo eegaysaan, waxay u baahan tihiin inaanu idinka aanu idin tilmaamno oo nidhaahno sidaasaa loo gelayaa meelahaas. Waayo, soil water conservationka oo kale ayaynu eegaynaa in standard isku standard la wada isticmaalo. Marka ay tahay bundiska la samaynaya, sidee loo samaynaya, inagoo topographiga dhulka ku xisaabtamayna, sidee loo eegaya, sidee loo samaynaya, si standardization in loo sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguma doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiid idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.